Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha December 25, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo iscasilay, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo uu culaysku kusii batay, iyo weliba tallaabo la filayo in madaxweyne Laftagareen uu qaado saacadaha inagu soo aadan. Maxay tahay tallaabada laga filayo inuu qaado madaxweynaha ay haatan xaaladdu ku xun tahay ee Laftagareen? Iyo weliba shirar isdaba joog ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa oo ku saabsan guud ahaanba Koonfur Galbeed. Dagaal aada u culusna waxa uu saaka aroornimadii hore ka bilowday galbeedka gobolka City, deegaano ka mid ah deegaanada lagu dagaalamayo, iyo weliba dagaalka oo la sheegay in ay soo qaadeen kooxaha Canfarta iyo weliba Axmaare iskaashanaysa ayaan eegi doonaa, iyo deegaanka haatan laysku hayo oo la sheegay in ay tahay duleedka magaalada Cundhufo, iyo cidda haatan halkaasi ku sugan, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya agga dagaalada ayaan soo qaadan doonaa. Dowladdeegaanka Soomaalida oo isaguna xaalkiisu uu cakiran yahay maalmaha dambe, iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga naga soo gaadhaya, iyo sidoo kale axmaarkii halkaasi ku xidhnaa ee maxkamadda gobolka Faafan ay ku xukuntay dilka islamarkaana racfaan ka qaatay ayaan eegi doonaa, iyo xaalkiisa, iyo weliba waxyaabaha haatan ka socda magaaladaasi Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in wasiiradii ugu badnaa ee maamulkaasi ka tirsan ay haatan xilalkii iska dhigeen. Ilaa iyo haatan wasiirada la xaqiijiyay waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, wasiirka federaalka iyo weliba wasiiro kale oo la filayo in saacadaha soo socda ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxay wasiirada iscasilay ay ku sababeeyeen iscasilaadooda weeraro aan loo meeldayin oo la sheegay in uu madaxweyne Laftagareen ku qaaday guryaha mucaaradka ama guryaha xubno ka mid ah xubnaha mucaaradka ee guud ahaanba maamulkaasi Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo ku yaalay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Laftagareen uu haatan u muuqdo in uu awood xad dhaafa u isticmaalayo cid walba oo ka aragti duwan, waxaana uu diiday in cid isaga aan ahayn ama guud ahaanba aan taageersanayn ay timaado magaalada Baydhabo oo ahayd magaalo la doonayay ee dadka u sinaata, islamarkaana cid walba ay halkaasi gaadho. Si kastoo haataba, waxay wasiiradaasi sheegeen inaan la sii shaqayn karin madaxweyne Laftagareen iyo weliba maamulkiisa haatan, waxaana ay go'aansadeen inay xilalkoodii iska casilaan oo ay sidaasi isaga tagaan. Culayska haysta Laftagareen ayaa kusii badanaya, waxaana ay u muuqataa in saacadaha soo socda isaga laftiisu ay guud ahaanba kasoo bixi doonaan xogo la wada sugayo oo ah in uu xafiiska ama guud ahaanba xilka uu maamulkaasi Koonfur Galbeed ka hayo uu baneynayo. Waxaana soo baxaya xogo sheegaya in Laftagareen uu haatan guud ahaanba ku gorgortamaya lacagta uu qaadanayo ee uu xilkaasi isaga casilayo, iyadoo ilaa iyo haatan la sheegayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ba ay ka wada hadlayaan sidii ninkaasi meesha looga qaadi lahaa, islamarkaana uu dhexdhexaadinayo oo uu ninkaasi si toosa ugu xidhan yahay Abiy Axmed oo ahaa guud ahaanba saaxiibkii ugu dhowaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haatana la sheegay in ay guud ahaanba faraha kula wada jiraan arrinka Koonfur Galbeed. Waxa uu Laftagareen doonayaa inuu qaato lacag la mid ah tii uu horey u qaatay madaxweynihii hore ee xilkaasi iska casilay, islamarkaana ahaa madaxweynihii ugu horreeyey maamulkaasi Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, haatanna doonayay inuu mar kale xilkaasi uu kusoo laabto. Si kastoo haataba, xaalka Koonfur Galbeed weli waa uu cakiran yahay, waxaana la filayaa in guud ahaanba ay xukuumadda halkaasi ka dhisan ee uu hogaaminayo Laftagareen ay xilkaasi iska casisho inta aanu wakhtigu sii dheeraanin. Waxaa xogaha kaleena soo gaadhaya ay sheegayaan in wasiirada haatan iscasilay ay ka war heleen wararkaasi, islamarkaana ay dareemeen in aanu maamulkaasi sii jiri doonin oo saacadaha ama maalmaha inagu soo aadanba ay guud ahaanba ka takhalusi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasina uu yeelan doono maamul cusub. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, uu la shiray xubno ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaana isla qaateen in guud ahaanba oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay xubnaha mucaaradka inaan marnabo la ogolaan doonin in muddo kororsi uu samaysto ninkaasi Laftagareen ee halkaasi hogaaminaya ama guud ahaanba maamulkaasi Koonfur Galbeed soo hogaaminayay dhowrkii sano ee ugu dambeysay, haatanna awoodda xad-dhaafka ah doonaya inuu isticmaalo si uu kursigaasi usii difaacdo, balse arrinku uu kusii xumaanayo oo marmar ka dambeysa ay u muuqato in uu sii luminayo qaar ka mid ah dadkii ugu dhowaa isaga.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dadkii iska casilay xilalkooda, Wasiir Ilyas, ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha uu sameynayo Lafta Gareen iyo weliba maamulkiisa, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo xilligan u muuqda in meel aan Soomaaliya ahayn ay guud ahaan maamulayaan, oo doonaya in cid walba oo xitaa dadka ku sugan magaalada Muqdisho inay xiriirka u jaraan, arrintaasi oo aan shaqaynayn islamarkaana guud ahaanba ka fog dowladnimada iyo qaabka wax loo maamulo. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka waddanka Itoobiya, dagaal xoog badan ayaa laga soo sheegaya inuu ka soconayo galbeedka gobolka City. Agaarka magaalada Cundhufo ayaa la sheegay inay isku hayaan ciidamada jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City iyo weliba kooxo Canfar iyo Axmaare isugu jira oo doonaya inay difaacdaan magaaladaasi. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in saaka aroornimadii hore ay weerar ku qaadeen jabhadda xoreynta iyo difaaca City agaarka magaaladaasi Cundhufo, iyagoo doonaya in mar kale ay magaaladaasi gacantooda soo gasho. Maalmo ka hor ay ahayd markii ay weerar ku qaadeen magaaladaasi, islamarkaana ay ciidamada jabhadda xoreyntu gaadheen gudaha magaaladaasi Cundhufo, balse markii dambe rogaal celis ay soo sameeyeen kooxahaasi Canfarta iyo Axmaarada isugu jira ay isaga soo baxeen ciidamadii jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolkaasi City, balse waxay doonayaan inay wiiqaan awoodda kooxaha Canfarta ee ku sugan aagaasi. Waxaana haatan cabsi weyn ay dareemayaan kooxahaasi marka ay ciidamada jabhaddu soo dhowaadaan. Waxaana saaka la sheegay in weerarka uu ka yimid dhanka kooxdaasi ama guud ahaanba jabhadaasi Soomaalida ah oo doonaya in magaaladaasi Soomaaliyeed ay gacanta ku soo celiyaan gobolka City. Haatan waxaa gacanta ku haya deegaankaasi Canfarta iyo weliba Axmaarada oo la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay soo gaadhayeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Fano gudaha magaaladaasi Cundhufo, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan halkaasi ay noo sheegeen in Axmaaradii ugu badnayd ay soo gaadheen guud ahaanba maalmihii lasoo dhaafay taniyo markii uu dhacay dagaalkii maalmo ka hor halkaasi ka dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo jabhadda xoreynta iyo difaaca City uga yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhinaca deegaanka Oromada oo la sheegay in dad kooban ay ka yimaadeen, balse markii dambe ay halkoodii isaga laabteen. Haatanna waxaa halkaasi ka dagaalamaya oo keliya jabhadaasi Soomaaliyeed ee ah dadka deegaankaasi u dhashay oo doonaya in ay difaacdaan guud ahaanba deegaankooda, dibna ay uga soo ceshadaan kooxaha Canfarta ah ee guud ahaanba ka qabsaday aagaasi. Waxay Canfartu sheegeen in dagaalka ka soconaya galbeedka City aanu iyaga wax dana ugu jirin, islamarkaana ay doonayaan in si degdega loo joojiyo, waa sida uu madaxweynaha deegaankaasi Canfartu uu sheegay. Waxaase arrintaasi la sheegay inay ahayd oo keliya markii ay kooxda TPLF weerarka kusoo qaaday dhanka deegaanka Canfarta. Markasta oo TPLF ay culays soo saarto Canfarta, waxa ay ku andacoonayaan ama guud ahaanba ay sheegayaan inay joojin doonaan dagaalka galbeedka gobolka City, balse markaa ay guud ahaanba dareemaan in aan xaggaasi wax culaysa oo weyn ka haysanin, waxay bilaabayaan dhaqaaqyo ku aadan inay dagaal ku bilaabaan dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Deegaanada ay sida sharci darrada ku haystaan ee Cundhufo, Cadeyti iyo weliba magaalooyinka kale ee halkaasi ku yaala ayay jabhaddu doonaysaa inay gacanta Soomaalida ku soo celiso. Si kastoo haataba, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa laga filayay in ay halkaasi gurmad xoog badan gaadhsiiso, islamarkaana ay ka qayb qaadato howlgallada dib loogu xoreynayo ama dib loogu soo celinayo deegaanadaasi, balse ma jiraan ilaa iyo hadda wax ciidan ah oo ka socda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi gaadhay. Iyadoo xaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka siyaasaddu uu kacsan yahay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana la filayo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu maalmaha soo socda isbeddel ku sameyn doono guud ahaanba dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, madaxweyneyaal cusubna laga arki doono caasimadaha dowlad deegaanka ama dowlad deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, oo ay ku jirto magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan uu majaraha u hayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Walow dadka intiisa badan ay taageersan yihiin madaxweyne Mustafe oo ay doonayaan in uu kusii sugnaado islamarkaana uu sii hogaamiyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dad badan ay xasuusan yihiin maankan ay ku hayaan waxyaabihii dowlad deegaanku uu soo maray oo haatan ay dad badan nafis iyo weliba ka dareemayaan neecaw xornimo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.